Daneeyayaasha iyo shirka labaad, shirka galay sanadkii labaad, 2 sano hadda maraya, maalgashiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii shalay yimi oo madaxweynaha ugu horeeyo, wasiiradii yimi, guddoomiyayaashii, baarlamaankii, dhammaan daneeyayaasha ajnabiga iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliga ee Somaliland. Dadka dhammaan waxaan ku mahad celinayaa mahad ballaaran. Waxaa farxadii aniga ka wasaarad ahaan maanta kasoo qaybgalka shirka labaad ee dhaqaalaha Somaliland. Hadda waxaan u malanaya waxaa nasiib u yeeshay qofkii ugu dambeeyey ee shirka soo xidha ayaa nasiib u yeeshay. Waxaan hadda soo taagay inaan shirka ulan xidhno. Marka aan kelmad dib ugu noqdo, ka wasaarad ahaan waxaa horta ii ah aniga ka agaasim ahaan meesha iga soo baxday kelmad la yidhaahdo "caqabadaha ina hortaagan". Caqabadaha ina hortaagan kelmadda la yidhaahdo waa kelmad aad buu dareen ugu soo noqotay. Nin odaya markii ka hadlay wuxuu 20 sano caqabada ina hortaagan. Waa runtii, kelmadda caqabada la yidhaahdo maaha kelmad ina hortaagan, waa kelmada ku baxsano. Marka aanu ka wada Cabdilqaadir baa hadda ka hadlayo, wuxuu ka hadlayay wasaaradda. Markaan wax la nimaado wasaaradda iyo annaga iyo kambaniyadu waxaanu kala qoranaa contract. Contract markuu tiisa wax ka qabo waayo, wuxuu yidhahdaa caqabad bay hortaagan. Annana taada wax ka qabayna, caqabad baa iskaga hortaagan. Waxaa loo baahan caqabadda, kelmadda caqabadda la yidhaahdo ilaa aanu ka gudubno horta wax soo ma jiraya maalmaayo. Caqabadda wax la yidhahdo loo baahan ka dhisi karayno oo isaga nimaado meesha. Waxaa halkan aynu isugu maanta waxaa si dhaba uga hadlay, waxaa halkan isugu yimi aqoonyahankii waanu soo dhignay. Aqoonyahankii aqoontana faraa kula jira, aqoonyahanka aqoonta faraa kula jira waxa weeye aqoonyahankii shaqada faraha la galay ee kambaniyadii ka mid ahaa, aqoon loo leeyihiin, practical looguma shaqeeya. Taas waxa weeye qofka qura fahmi, waxa laga yaabaa qofka qofna theory, practical de wixii uu garanay iyo practical ahaan bay u galeen, way garanayaan run ahaantii sida dhabtaa dalka wax uga jiraan. Caqabaduhu waa marka la sheego waa saddex meelood, saddexda qodob caqabadaha ku jiraan waa wasaaradda, waa degaanka oo caqabadiisa wata, iyo kambaniyadoo nagu cusbo. Macdanta ama gebigeedu markay ugu cusbo nagu cusubta, wuxuu markuu ku cusubay sidaad ugu gudubtaa, daalaa dhac baa kusoo baxay badan badan badan. Marka waynu daalaa dhacaynaa. Waa run oo cusub bay nagu yimi, awood badan, dhaqaalo badan u baahan, technical badan u baahan, wadata cudurradeeda iyo magaranaysaa dhibkeeda wadata oo loo baahan yahay laga digtoonaado. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah anigana markaan tagno dhulka degaanka, degaanku dhinaca dhaqaaluhuna weydiiya, laakiin dhinaca caafimaadka waxba nagama weydiiyo. Waayo waxaa meesha laga qodayaa waad garanaysaa, dhibta suulaya suntiisii wax soo bixiyo kuma oran karaan. Waxaa laga yaabaa inay kardaan waxaayo waxaayo waxaa noloso, laakiin ma oranayaan gloves iyo qalab aan ku qodno iyo sidii baan uga waxaan uga nabadgeli lahayn. Waxaan wax hawl ma ahayn oo bal waxaan u baahnay inaad naga caawintaan, nagala talisaan, wixii xog aad ka haysaan aad noo sheegtaan. Marka aad baynu uga fognahay weli, xitaa dhinaca caafimaadka waynu ka fognahay. Laakiin waxaad yeelaysaa ama aynu yeelaynaa, bal aynu waa tukubaynaa ee kasoo gudubno oo orodka uu yaro kordhino oo shirkaduhuna kordhiya, dowladduna ha kordhiso. Degaankiina waxaan leenahay degaanow in la fahansiyo wacyigelin badan buu baahan yahay, wacyigelin badan buu baahan yahay. Qolaanu berdhowda u tagna degaan oo meel laga qoday, waxay yidhahdeen, waxay nagala hadleen laba gobol xuduudood, xuduudda annaga, xuduudda war anagu shaqo kuma leh xuduud, gobollaa ku shaqale. Waqti wuxuu naga dhammaaday xuduud.
Soo xuduudda laba beelood bayba kala badhaaba, halkii deegaanka kala badhistaba dadka kala badhistay laba ku dhacayba. Tiiba waqti badan bay qaadatay. Maxaan ka shaqeynaa xuduud intaan gobollada gudbin. Marka waxa weeye wax badan baa horta dadka iyo dalka iyo wax badan baa horta u baahantay horumar laga sameeyo. Wuxuuna wax ku cusub, dadkuna dhib male, wasaaraddu dhib male. Waxaad moodaa shirkaduhu inaanay dhib lahayn oo ay dadaalayaan oo intii taagkooda ay dadaalayaan, laakiin dee caqabadaas unbaa taaganay.